Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku daafuray ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19 oo dhibaato adag ku haya nolosha iyo horumarka caalamka. Xaruntan ayaa lagu soo bandhigay gaadiid kala duwan oo ay dowladda hoose Xamar, gaar ahaan waaxda caafimaadka, ugu talagashay in bulshada ku nool degmooyin gobolka Banaadir loogu wacyigeliyo dhibaatooyinka laga helo caabuqa coronavirus, iyadoo sidoo kale gaadiidkan ay qayb ka qaadan doonaan wacyigelinta bulshada. Waxaana ku xihan codbaahiyaal sare kor ugu qaadaya in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay iska kaashadaan ka hortagga ama la dagaalanka cudurka COVID-19 oo dhibaato adag ku haya bulshada caalamka. Agaasimaha caafimaadka ee dowladda hoose Xamar ayaa ka warbixiyey ololahan uu daahfuray duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida bulshada ku nool magaalada Muqdisho looga wacyigelin doono ka hortagga cudurka coronavirus.
In maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban inuu diyaar u yahay inuu magaalada ka qabto wax loo yaqaano awareness, oo dadka la gaarsiiyo cudurkan adduunyada dhibaateeyey, qaababka ay bulshada uga hortegi karaan iyo qaababka uu ku fido, iyo inay wax ka ogaadaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Marka waxaan sameynaa tababaro kala duwan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi, oo goobta ka hadashay, waxa ay tilmaamtay in dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay ololaha wacyigelinta cudurka COVID-19.
Maanta waxaan u taagannahay in shaqooyinkii aan isku qornay ahayd in la badbaadiyo bulshada. Sidaad arkaysid, gaariyada wacyigelintii, ardaydii jaamacadda Capital oo ardayda ugu horeysay diyaar u noqotay in bulshadii ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee ka hortagii iyo wacyigelintii iyo qaabkii loo badbaadin lahaa bulshada ay usoo diyaargaroobeen. Waaxdii caafimaadka oo dhammaystiran, waaxdii samafalka, maadaama ay dowladda hoose gobolka Banaadir ay degan yihiin ugu badnaan dad barakac ah, sidii dadkii barakaca ah loogu shaqayn lahaa ama lagu badbaadin lahaa, annagoo isku duuban ayaan diyaar u nahay inaan howshan ka wada shaqayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo soo gunaaniday ololahani, waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay xoojin doonaan ololaha ka hortagga cudurka coronavirus si bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ay ugu nabad helaan.
Meel karantiil ah oo loogu talagalay dadka ka yimaada waddamada cudurkaasi uu ka jiro, goob lagu karantiilo ayaa sidoo kale la diyaariyey. Isla markaas wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maareynta masiibooyinka iyo hay'ado kale oo dowladda ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxay si dhammaystiran oo hagar la'aan ah ay iskaga kaashanayaan dadaalka loogu jiro ka hortagga cudurkan COVID-19. Arrintaas si aan doorkeenna uga qaadanno ka maamul ahaan gobolka Banaadir ayaan waxaan maantii halkan ku daahfuraynaa howlihii ku saabsanaa ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19. Sida aad arkaysiin, waxaa halkan yani diyaar ku ah shaqaale loo tababaray inay wacyigelinta bulshada iyo mataqaanaa sida looga hortegayo ay dadka ay tusiyaan, ku booriyaan, ku wacyigeliyaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.